Ani garaasadan waxaan soo gado danaa ii geysi. Hooyo aaba ma ii joogaan, ani garaasadan dana ii geysi. Walaashay ayaa la joogaa, saasaan garaasadan soo gado, walaashay shaqo u qabtaa.
Walaahi aabbahay shaqo fiican haysanin. Marka shaqo fiican anaa shaqada bilaabo, markaas aabartay iga soo dirtay, markaas waxay dhahay shaqada bilaab, maalintii lacag biilta anaa u tuuro.
Marka in oo loo istaajiyo baasha ay garaasayaan, nus doolarkoodina ay ku rasaqaan baan ka codsan lahaa bajaajileyda.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho baryihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay dhallinyaro aad u daayar, kuwaasi oo xirfado kala duwan oo markaasi shaqo abuur oo ah dhallinyaradaani ku soo bandhigayay magaalada. Haddaba dhallinyaradaasi oo shaqo maalmeedkooda ku jiro aan kula kulannay waddada Maka Almukarama, waxay noo sheegeen in qaarkood ay dhigtaan iskuulle iyo dugsiyo, balse hadda iskuulaadkii ay u xiran yihiin. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen haddii iskuulaadka dib loo furo in ay iskuulladooda ku noqon doonaan, shaqadoodana ay joogsan doonto. Haddaba dhallinyaradan oo aanu la hadalnay ayaa sidaan inoogu warbixiyey.
Magacay Yaxya Maxamuud Maxamed.
Yaxye, goormaha shaqadan bilowda ee kugu soo dhacday inaad shaqadan gasho?
Shaqadan waxay igu soo dhacday walaalkayga markuu bax afkuu aad micnaha oo habarta oo usaa shaqey jiray, micnaha shaqadii oo usuboo bax afkuu aad, marka abtiisa u tagay, anaa marka habartii aa garaastoorka ii dhiibtay soo shaqeynaa.
Garaastoorka ma hooyaa kuu gatay?
Yaa aa.
Intaad garaastoor noqonin ka hor maxaa qaban jirtay?
Garaastoor intaa oo ka hor intaa gelin dugsi iskoolaa dhigi jir, waa dhigtaa intii iskool oo iskoolka la furaa, waa bis halaas lema waa iska daynaa, jimcihii khamiisaa ku shaqeynaa.
Marka haddii iskuulka macnaha dib loo bilaabo, garaastoorkana meel aad iska dhigta, reerkii aa u shaqayn raba marka?
Reerka wallaahi malwaanaa qof u shaqeynaa.
Hooyo ma shaqaysaa?
Hooya maya maya.
Ani garaasadan waxaan soo gado danaa ii geysi. Hooyo aaba ma ii joogaan, ani garaasadan dana ii geysi. Walaashay ayaa la joogaa, saasaan garaasadan soo gado, walaashay shaqo u qabtaa.
Hooyo iyo aaba halkay joogaan?
Aabbe waa dhinta, hooyadeyna maxay jirtaa Afgooye.
Marka abbaayaa kugu caawisay in garaastoorkan aad hesho oo aad ku shaqayso?
Haa, iyadaa igu caawisay. Ilaa waxaa ku jiraa 2 bil camal.
Iskuul iyo dugsi waxaad dhigata ma jiraan?
Haa.
Maxaad dhigataa?
Iskuulaa dhigtaa, maa jimciyo khamiis leeg shaqeynaa.
Aada u mahadsantaha.
Haa.
2 bil camal tabacdi.
2 bil.
Tabacdi aa bilaabay.
Sababaha kugu kalifay inaad garaastoor noqoto ma inoo sheegi kartaa?
Yaa aa.
Haye, sababaha noo sheeg.
Waxaa walaahi aabbahay shaqo fiican haysanin. Marka shaqo fiican anaa shaqada bilaabo, markaas aabartay iga soo dirtay, markaas waxay dhahay shaqada bilaab, maalintii lacag biilta anaa u tuuro.
Maalinkii imisaad ka heshaa marka shaqadan?
$7 ama 8.
7 ilaa 8 waad shaqaysaa?
Aa, subax alseeliyaa soo baxaa, xilli salaad oo salaad subax soo tukada, markaas dabacdiyaa soo baxaa.
Dadka macnaha ood garaasada u samaysaan sida gaadiidleyda bajaajka, waxyaabo dhibaato aad kala kulantaan ma jiraan?
Maya maya. Waxaa tucunsanaa an aa wax bartay dugsi iyo stool iyo oo shaqana aad shaqaysto khamiis iyo jimco.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah bajaajleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho sida ay u arkaan dhallinyaradani cusub ee hal abuurka ku soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Bajaajleydan ayaa waxa ay noo sheegeen in markii hore ay garaasooyinka u doonan jireen meelo fogfog oo ay ka mid yihiin garaashyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee baabuurta lagu xareeyo, kuwaasoo ay ka heli jireen garaasada, balse hadda ay sahlan tahay helitaanka garaasada, ayna u sahleen dhallinyaradan aadka u daayar. Waa kuwan qaar ka mid ah bajaajleydaasi oo arrinkani ka hadlaya.
Waa mahadsan tahay niyahow. Ilmahan dhallinyarada ah hadda shaqo cusub oo hadda horay aan meelahan loogu arki jirin ayay macnaha keeneen, waana ku mahadsan yihiin. Annaga waxay ahaan jirtay inaan aadno Blacksig iyo meelahaas, macnaha geerishyada, oo nin geerish leh aan intaa u tagno aan dhahno lugaha noo garaaseey oo noo habey. Laakiin hadda alxamdulilah waaba naloo fududeeyeyba, waxaana lakuu keenay Taleex iyo dabkan lakuu keeno, dhalinyaro yaryar oo ayagana wax ka raadsanaya, annagana ay macnaha markaas wayna anfacdayoo yacni waxay noo tahay howl fududays meeshii aan waqti aan ku bixin lahayn ama aan u faaruq taagi lahay meel kale iyo ama geerish oo iga fog. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaa, waana wax fiicanoo dhiirigelin mudan in la dhiirigeliya mudan yihiin dhalinyarada.
Shaqadan waa shaqo fudud, annagana aad iyo aad ay noogu fiican tahay. Kolley dadka wadaana waxaan leeyahay maasha Allah, waa horey usii socdo, horey usii wado hawshan.
Nimankan waa niman halkan ka xamaashto, waa noo garaaseeyaan weli iyo qaab raqiis ah, weli nus dollar ah. Meelaha kalena markaan tagno dee waa garaasada waa ogsoontahay qiimaha ahaa jirtay, $2 iyo $1.5 iyo ay ku dhex jireen. Marka waa wiil dhalinyaro, ayakana waa ka shaqaystaan, waana waa ku taageeraynaa. Annagana faa'iidaan ku qabnaa, ayakana faa'iida noogu qabaan si xaqiiqi ah. Marka waan ku taageeraya, hambalyo waaye, hambalyo waaye. Baaqa bajaajyada aan u diraya waxaa weeyaan dee waa nin kastoo rasaq buu soo baxay. Marka ayakana rasaq ay u soo baxeen, annagana rasaq baan u soo baxnay. Marka in oo loo istaajiyo baasha ay garaasayaan, nus dollarkoodina ay ku rasaqaan baan ka codsan lahaa bajaajileyda.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ku soo kordhaya Muqdisho dhallinyaro kala duwan oo marba xirfado kala duwan ku soo bandhigaya magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cali Maxamuud, raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.